Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka jaceylka ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena iyo YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan, soo dhawaada kuwa mar walba nala jooga iyo asxaabta haatan nagu cusub. Waxaa agtara ka ah Shah Rukh Khan, Kajol, Salman Khan, Rani Mukerji, Sana Saciid. Waxaa caawiyaal ka ah Anupam Kher, Farida Jalaal, Johnny Lever iyo sidoo kale Reema Lago. Mana Bibi ayaa loo yaqaanaa. Director waxaa ka ah dabcan filimkan Karan Johar. Soo saarayaal waxaa ka ah Yash Johar iyo sidoo kale Hero Johar. Muusigiista waxaa ka ah Jatin Pandit iyo sidoo kale walaalkiis Lalit Pandit. Heesaha filimkan waxaa qoray Samiir. Heesaha iyo fanaaniinta. Heesta caanka filimka ku jirto Kuch Kuch Hota Hai waxaa ku luuqeynaya fanaaniinta kale ah Udit Narayan iyo Alka Yagnik. Heesta Koi Mil Gaya waxaa ku luuqeynaya fanaanada codka macaan ee markaasi Kavita Krishnamurti iyo sidoo kale Udit Narayan iyo weliba Alka Yagnik. Fanaanada heesaha ugu badan markaasi filimkan ku leh waa fanaanada lagu magacaabo Alka Yagnik. Filimkan waxaa la saaray tiyaataro dhan 240 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash geliyey waa 10 crore, u dhiganta 1.20 milyan oo dollar. Maalintiisii ugu horreysay waxa uu keenay 87 lakh. Asbuuciisii ugu horreeyey waxa uu keenay 2.74 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 46 crore, u dhiganta 5.65 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagahan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 342 crore. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 80 crore. Lacagaha ay ka heleen kuwa canjaladaha qaybiyo waa 29 crore. Tirada guud ee tigidhka u goosatay filimka jaceylka ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai waa 35,658,000 oo qof ayaa dabcan tigidh u goosteen. Natiijadiisa rasmiga filimka jaceylka classic-ga ahaa ee lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai, oo micno ahaan ah af Soomaali wax wax ayaa dhacay, waa all time blockbuster, waana filim guul weyn gaaray. Sidoo kale waa filimkii ugu weynaa ee sanadkii 1998-dii. Xaqiiqooyinka haddii aan u imaano iminka, doorka Salman Khan waxaa loo bandhigay aktarada kale ah Chandrachur Singh oo loo yaqaano atooraha Daag ama Indhabuur, Saif Cali Khan, Ajay Devgan iyo weliba Aamir Khan, laakiin dhammaantood nasiib uma aysan yeelan, aktaradaasi waa iska diideen. Xaqiiqooyinka kale, Twinkle Khanna ayaa ahayd dooqa koowaad booska Rani Mukerji, laakiin 11 maalin markii duubista filimkan ay socotay ayay ka baxday filimkan. Sidoo kale doorka Rani ee filimkan waxaa kaloo markaasi iska diiday Raveena Tandon, Aishwarya, sidoo kale Tabu, Urmila Matondkar iyo sidoo kale weliba Karishma Kapoor ayaa dhammaantood diiday doorkaasi ay ku jilayso atriishada caanka ee markaasi Rani Mukerji. Xaqiiqooyinka kale, Shah Rukh Khan ayaa markaasi ku dhiirigeliyey directorka filimka Karan Johar inuu director ka noqdo filimkan, ugu dambeynna waa uu ka aqbalay saaxiibkiisa Shah Rukh Khan. Heesta Kuch Kuch Hota Hai muusigadeeda waxaa laga soo minguuriyey heesta markaasi la yidhaahdo Awaaz Do Humko, taasoo ku jirtay filimkii Dushman. Rani Mukerji iyo Kajol waa labada atariishad ee filimkan, laakiin waxaad ogaataa daawadow nolosha dhabta ah yacni in ay yihiin gabdho walaalo ah, weliba ilmo adeer ah. Sidoo kale ma ogtahay daawadow in filimka Kuch Kuch Hota Hai inuu ku guuleystay abaalmarinta filimka ugu fiican sanadkii 1998-kii? Filimka Kuch Kuch Hota Hai abaalmarintaas waxaa kula tartamaya aflaamta kale ah Ghulam, Pyar Kiya To Darna Kya, Zakhmi iyo weliba Pyar To Hona Hai Tha. Aflaamtaas ayaa kula tartamaya, balse filimkan caanka ee Kuch Kuch Hota Hai ayaa noqday filimkii ugu fiicnaa ee 1998-dii. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, haddii aad filimkani daawatay, waxyaabaha aad ku xasuusato nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.